Afka hooyo hadduu yaqaano, wax walba uu garanayaa. Waana soo dhaweynaynaa annaga ka dowlad ahaan. Hadalka kale oo muhiimadda leh oo uu ka hadlay Idaajaha oo Maaxna uu sheegay waxay tahay in warqadaha dowliga ah siday ahaan jirtay in wasaaradda markay qorayso, wasaarad walba ha ahaatee, ilaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka, in warqad af Soomaaliya loo gudbiyey. Laakiin hadda warqad qaar Inglisha lagu qoraa, dirka qaar af Carabi, waxa cidda walba waxay doonto. Taas Doctor Xuseen sheega, ardaydii soo baratay ama ha noqotay qurbo joog ama gudaha waxa ku bartaane oo madaxda dalka noqotay ayaa aabbo u ah, mas-uulka ah. Si aan ugu gudubno marka, waa in qofka af Soomaaliga yaqaanaa. Kii ay ku adag tahayna oo af Soomaaliga ku adag tahayna, dadkii hore odayaasha ahaa, akademiyadu waa inay ka caawisaa la taliyaal wasaaradaha loo qoraa. Ceeb ma aha wasiirka hadduusan af Soomaali qori karin ama agaasimo guud ama qof technical af Soomaaliga baaxad ku leh inuu wax ku qoro ama ku turjumo hadduusan haysan, waa in akademiyadan ay raisgaraysaa, ay qof u dirtaa sida caadada hore ahaan jirta. Qofku waa barasho, laakiin annaga haddaan Soomaalina waxaan jecelnahay in aan luuqado kale iyo waxyaabo kale iska raadino. Akademiyadan waxay u maleeyaan dadka qaarkood inaysan wax weyn ku fadhin. Akademiyadan waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa barbaaryaha ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo dhaqaalaan ay jirto, il gooni ah wasaaraddu way ku fiirin doontaa, laakiin Doctor Max waxaan ka codsanaynaa in abwaaniintii dalka uu soo aruuriyo riwaayad ka turjumaysa barisamaadkii oo ereyadii iyo luqadihii naaxiyadda lahaa ee lagu tarjumay in mar dhow ay dhigi doonaan hobolada. Taas aad ayaan u danaynaynaa. Doctor Maaxna waan ka codsanaynaa inuu ku dhiirigeliyo abwaanada maskaxdooda ay tuujiyaan riwaayadihii la yaqaanay meesha kasoo baxaan. Aniga odayaasha horaan ka mid ahay oo kuwii horaan aada u dhegeystaa, laakiin dhalinyarada hadda kuwaan cusub waaba la qabsan weyna anigi Idaajaa iyo raggi la midka ahaa. Marka iga codsi taas Doctor Maaxa u dhaafeynaa, waa soo dhaweynaynaa, ka wasaarad ahaana waa dhiirigelinaynaa, ilgoonina waa ku fiirinaynaa in la baahiyo afka Mayga. Doctorka saaxiibkiisa uu sheegay, af May waa luuqad dastuurka uu siinayo in qofku uu ku hadli karo. Ayadii May maxaa tiri dastuurka markii la qorayo Mbagathi, shirkii Mbagathi aniga waa joogay. Doctore, waa sax, waa in af May lagu hadlaa oo meel badanna waaba looga hadlaa,